95% waa heshaa. Waatan doorasho si caadiya u dhacday, sida Yurubiyaanka u dhacday. Marka waddankeena demokrasiya ka dhig oo furfur siyaasadeenna. Waxa dikadaheena wax kasta kharibaya waa problématique. Haddii runta laisku sheegi lahaa, rag jiri lahaayee mucaarada oo tartam iyo la tartami lahaa, waxaa may dhici lahayn. Maanta wadiga arkaya xusbigaagu ku dhex badaashay meesha. Xadiimis buu ilaa intaa ku sitaa. Waa problématique très dangereux. Iqabtaay buu leeyahay, wuu ooyayaa, wuxuu qabtuu leeyahay, qof la shaqeeyuu leeyahay. Ay keligii ma shaqayn karayo, ma shaqayn karaysiin. Waa wala laangaranaysiin, waa wala hinfaaraysiin, waana wala laangaranaysiin, waana hurdo la-aanna way naga wala buuxdaa, fatigue générale. Hay xusbigiin waa la wala arkaya, très dangereux. 48 sannadood uu daalaya qofku. 48 sannadood been ma sheegi karaysid, yabqac iyo buk ma wadi karaysid. Ismaaciil Cumar waataa dhakhtarka ku dhigtay maanta aa gelgelanaysid, ameelba tegi karin. Ay marka waxaana leenahay xusbigan, waxaana leenahay ininkuna hagaajiya oo waddanka ka dhiga liberté oo furfura oo Somaliland ku dayda. Somaliland maanta way naga badisay, East Africa oo dhan bay ka badisay, Etoobiyay ka badisay, meelo badan bay ka badisay. Afrikada kale waa la isdilaa, dhagar baa dhacda, balaayaa dhacda. Waa ininka arkay, ambulance baa sidaa u duuduura, qori baa laysku aanayaa, habeenkii dad baa la asaasineynaya. Waa kaa xitaa South Africa si xun laisku dila, waaba Somaliland. South Africa oo iska European yahay ayaa doorasho hadday dhacdo sida laisku dilay yaabaysaa. Intaasoo boqol baa dhimatay baa maqlaysaa, xabadna may dhicin. Waa ka hambalyaani leenahay ninka maxaa leenahaa Ciro. Waxaa leenahay hambalyo oo waddanka si fiican u ilaali oo nabadii soo celi oo dagaalkan ka socda Sool iyo Sanaag iyo waxana jooji oo maxaabuusada soo kala ceshada oo gacanta isku dhiiba oo odayaashan suldaanadan iyo garaadadan isku sheegsheegaya la wala fariiso oo alla heshiiyo, alla calool xaabto, nabadii hore soo celiya. Haye, odaygiinii hore koroneelkana soo ceshada, raggaa xabsiyaasha ka haysiina soo celiya. Waxa weeyaan dad walaalaatiin, dad Soomaaliyatiin, waa isla dhasheen, abtayaal baa isku wala tidiin. Odaygan buur madoobana dhegaysanina, fidna tiray doonshareey wadaa, ininkaaba dibadda uga yeedhay. Odagaana waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciroy, Professeur Docteur Cabdiraxmaan Ciro, odagaana farta si fiican ugu fiiqo, naga joogso ka dheh. Haye, oo ee ummadda Ilaahay isku diraya. Haye, dibadda wuxuu uga yimid inuu ummad isku dira. Ma boqor dad isku diraa la arkay, dad kale hagaajiyaa la arkay, fidno ku jira. Marka waxaan leenahay Kulmiyana waa kaa muu hadlin, Muuse Biixi muu hadlin, waa demokraat, goortuu hadlaya weli waa la sugayaa, laakiin aad iyo aad baa looga badiyey, 400,000. Waana tusi walaalayaal, meelo badan baa lagaga badiyey. Anaguna waddankeena waxaan jeclayn inuu sidaa wadanku systemkaasoo kale inaan la keeno oo aqoontu socoto oo la isdoorto. Waxaa lagaga badiyey Awdal baa aad iyo aad lagaga badiyey. Weliba Awdal waxaa lagaga badiyey warkan ina Faysal Cali Waraaba waaba 0 0, war 0% buuba helaba ninku. War dadba ma haysto, ubna afdheeriya mar kaste. Innaa lillahi innaa raajicuun. Wadani wuxuu helay Sanaag, wuxuu helay 90% uu helay. Kulmiye 9,7 buu helay. War odagaas waa khatarba, wallaahi bilaa tallahi. Gobollo badan buu odagu badiyey. Aaway gobolkii? Aaway gobolkan baanan u eegaya Wadani? Aaway Togdheer? Togdheer wuxuu ka helay xaggaana. War meel kaste Wadani baa 84, 76. Inta gobole ee meesha ku wala yaalo oo dhanba Wadani baa ugu war horeeya. Awdal waatan. Awdal wuxuu ku badiyey 76 buu ku badiyey, 76 ku badiyey. Ciisihii Samaroonkii waxay u wala footeeyeen, maxaa la yidhaahaa, Cabdiraxmaan Ciro. Wadani bay u wala footeeyeen. Caynabana waxaa 83. Meel kasta isagaa ugu wala haysta. Ninkan maxaa la yidhahaa, odaygana wuxuu helayba, odaygan baa ugu daran, aad aad iyo aad aad iyo aad loo bahdilay cudin. Odayga Faysal Cali Waraabe waxba maba haystaba. 3000 baa u footeysay, 3700, oo ma 3700 baa xusbi ku gali karaya oo qayliya balaayo ku sameeya? Waa maxay? Waa caafade, waa caafad, caafad qudaatan baa u footeysay. Haddaba waa ka Wadanina waxaa u footeysay 399 64% buu helay. Odaygii kalena wuxuu helay 34 buu helay. 179,000 baa votaysay. Waa ka doorashadii Somaliland, waa ka ilbaxnimadoodii ummadii bay tuseen sidii Amerikaanka, tag tag tag, teknolojigu si fiican ba meel fiican ba wa gaadhayba. Marka waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, ku dayda dadka oo ana siyaasadayna furfur. Haye, inay kaaga dhegin sariirta, inay kugu dhejin. Haye, khayrkaa waa kuwa maanta tartamaya. Inta madaxweyne ee Somaliland soo marto oo dhanba ilaa Cigaal baa fadhidaa meesha. Marka il faut bien penser intay trop tard kugu noqon. Haye, oo wax ka xishooda oo Ilaahayna ka baqa. RBB wax kala soo saara, aqliga kala keena, fikir kala keena. Adduunku inuu nila yaabin. International wayna wala xabtaan, Yurubiyaanka wayna xabtaan, Faransiiska wayna xabtaan. Paranoia madaxweynihiina haysata yidhaahiin mar kaste. Siyaadu wayna wala qortaa iyo wadanada sirdoonka waaweyn ciyaar baa boodaysiin. Gouvernement weyn waa la wala ogyahay, corruption weyn iyo problématique badan. Wax ka bedela waddankeenu. Maanta sharaf buu lahaan lahaa, qurux iyo wax badan baa lahaan hadday siyaasaddu isbedbedeli lahayd. Laakiin fikirkii un haddii lagu wado, waanakaa diimis ka bixi lahaa, waanakaa qadhidayna waddanka u soo halgamay aan hagaajin karin lahaa. Trois iyo six iyo avenue 26 13, wixii oo dhan waa qaqac iyo bug ay ku socotaa. Hay, markaa ciyaal yarana xaggaana soo dhigaysin, annaka wadadaribaana. Hay, marka waxaan leenahay sidani waxa laga sameeya oo break news sameeya oo ishagaajiya oo waddanka hagaajiya oo siyaasadda furfura oo maaragtay alla tartamo oo ininkuna kaca walaalahayo oo si positive u kaca, dalkiina iska jejebinina. Laakiin bedilaad baan rabnaa dhaha. Haye, bedilaad baan rabnaa, habeenan dharaar dhaha. Haye, haddaad kici lahaydeen, dhowr goor kici lahaydeen oo bedilaad baan rabnaa odhan lahaydeen, way isbedeli lahaydeen. Raggan inay xakuma ininkoo waxba kacayn, iska aamusan, iska hurda, waxay moodaa inay waxbaba jirin, dhulku nabad yahay. Laakiin haddaad tusi lahaydeen wax kaste, dariiqa waxaa lagu turtuurayo, dawooyinka ka hadli lahaydeen, meel kastoo isku kala jawaabaysa usoo bixi lahaydeen, ama nin kastoo haqdarro balaayo lagu hayso, imka Cabdikariim oo kaliya usoo bixi lahay, waxyaabo badan baa hagaagi lahay. Inagu waa wala aamusint, waa barjanaysin iyo shiishadii iyo maxay balaayadii baa wadi waa tiri doon shareeyey jaadka. Beri adaa lagu iman. Cabsidiina weyna wala gashay ninka gibigiin oo dhan. Mid kasta hunguri baa loo gala xagga oo wuxuu leeyahay mishaaradiisaa yari iyo kooraanka lagu goyni iyo ciyaalka shaqada laga soo erini, waxyaabo badan laga wala baqaya. De sida haddii loo wala baqayo, waxba ma hagaagayaan. Ciyaalkeennii fiificnaana way kasoo wala baxayaan. Imiga ku yar baa iila soo hadlay oo minister dhan baa waraaqadan usoo diray, rapport dhan oo degree dhan, wax dhan u qoray oo boorka tagka ka yidhi. Boorkii baa laga soo celiyay. Ministerku bilaa awoodba maahan, awood maaba laba xitaa waraqadiis waraanu ma garanay. Kuwa yar isku kala jawaabaya albaabka la dhigayo waa naga noqaa laga yidhi. Waa ciyaalkii dal ku dhashay, démoralisé buu qaadaya. Ay, toddoba mutacalima karaankiibuu qaaday, waa alaabtiibuu qaadaa, mashiinkii, wixii oo dhan buu soo wala barta, waa pilote. Haye, minister Ben Bidal ee transportka ayaa waraaqadan u qoray. Waa kan waraaqadii, waan hayaa. Haye, waraaqadan oo minister qoray oo la diidayo oo la celinayo. Walaalayaal, waa inaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaa waddanka wax laga bedelaa, waa inaa isbedeshaa. Siisiya mondaaga ka seexo oo kaala isdoorta ka dhe. Wadaniyow, kaalaya isdoorta, kaalaya isdoorta dhe. Oo waxaan maaragtay waan daalay, intaa shaqayn karaya waan shaqeeye dheh. Ummadda faraha ka qaat. Reer Jabuuti ay isdoortaan, mutacalimiinta u yeedh, waddanigii u yeedh, waddankaa loo shaqeeyo. Waddanka inaa loo shaqeeyu doonayaa. Haye, waddanka inaa la badbaadiyu doonayaa. Eeg, waa kaa ministerkii dhannaa, ministerkaa dhan magaciisu maxaa? Ministerka Xasan Xumed Ibraahim baa leedaha. Eeg wuxuu qoray waraaqada, waan soo dhigi karayaa, on malaya shoodhaayr. Koodkaaga magacaagun baa laga masaxaa iyo waxyaabaha, laakiin dadoo dhanna waraaqada way wada haystaan. Waa kaa maalintuu soo diray. Aaway waraaqadan daatamka? Waa minister dhan, waa ciyaalkeere, waa ciyaal dhan oo wax soo bartay oo bilooda like sharcigu inuu shaqaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle, maxay ciyaalkan ministare ka doonayaanba? Meel shaqa laga doontaa jirta.
Ma shaqadan la joojiyaaba dee? Minister iyo pistonaashkan iyo waxaan ama aqoontu shaqaysa 2024-kii baa lagu jiraa. Waata tana cadishayna fool xumaysa, gacanta la qabanayo, ministera loo tagtay. Goormaa noogu dambaysa? Anigu weligii dhulkan qurbaan joogno ministera loo tago maba arkima. Ma minister baa ku qaban oo gacanta ku qaban oo ii geeya meesha ku oran, isagaa laga dhaadhicin ba corruptionka naga joojaa la oran. Awo sefediis ninka muxuu soo bartay? Ma minister baa si kaa qabanoo directeur musa kaa dhigi? Waa ninka Yurub yimaado wax soo wala ka barta formation dhulkan. Maxaa shaqada xaggan ula tegi laadahayd xagga? Waa maxay ministeradan loo tagtagayo ee waraqadaha dhiibay ee pistonaas sameynay? Ilaa ministerkiiba valeur la siinayn, la respectinayn. Hay, soo halis maahay? Marka badilaad baa ininkuna u baahantay. Haddii kale dhakhtaradeenni walagelin oo culays baa noqonaysa. Ismaaciil Cumar Gelo, hay, adoo dhakhtarka jooga ma hambaliyeynaysid. Hambaliyo, hambaliyo. Waddanka imisaa ka maqanta iminka? Laguma hadalhayo. Hay, cid ku hadalhaysa ma jirto. Depuis le 5 ilaa maanta maqan tahay. Waa beri, waa le 20, waa 15 jours baa ka maqan tahay waddanka. Hay, xaaladdu siday socoto iyo problématique cid ku hadalhaysa waddanka ma inay jirto iyo inay joogto. Bal ka war, 23 sannadoodna waddanka waa haysaa. Maxaa la qarinaya? Caafimaadkaaga inay shicibka ogaadaan bahayd. Waddankan dadka adaa xakumay, adigaa doonaya inaa xakumtid, adigaa madaxweyne isku soo diyaariye oo wax kasta u maray, dhib u maray oo dad ku baabiyey oo saxaabada ku baabiyey. Haddana aawey jiritaankaagii baa la wala qarqarinaya oo la wala cabsoonaya. Waa 2024-kii adduunku ilbaxnimo wuxuu gaadhay très dangereux. Cirkii baa la wala koray. 24 sannadood baa xukunka ku dhegsanayd ilaa 99-kii oo dagaal iyo buuq iyo rag badan u baabiisay oo la leeyahay oo maxay. Haddana maanta cid ku hadlaysa ma jirto. Idaacadii cid ku hadlaysa waddanka ma jirto, majliskii ma jirto. Hoostaabay dadka leeyihin, odaga maxaa laga haya? Qurbo madaxweynuhu waa dubuko, waa la hadal haynaya, docteera waaweyn baa iskugu imanaya oo lasoo inviteynaya oo la weydiinaya quel problème. C'est ça la démocratie. Anagu waa bras croisés oo waddankii baa lagaa wala kaxiyey, annagiina dibaddaa naga soo wala kaxaysay, adigiina dibadda, dibadihiina saxaaradaha dadkii wadanigii maanta markay wala dhintaan saxaaradahan wala nima dhaamsid. Dibadda haddaa maanta ku dhimtid adoo saxaarada lagugu sidaa, waddanka lagugu soo dhaadhicin. Adigu waddankaagi dhakhtar uguma simin. Bal hadday dhakhtarkaas taadaad u timaado, bal ka warama. Imise wadaniya maalin kas. War walaalayaal, maanta islaam baa dhimatay oo aad iyo aad aan u garanayay oo noordka nala deganayd. Ilaahay jannadii firdowsa ageeyo. Islaan hooyaday oo kale ahayd, hooyadayna si fiican bay u taqaantay, caruurteedaan isnaqaanay. Islaantaasi waxaa ciyaalsanimo, inankaygana waa wala garanaysiin, waa nin askaraya. Waa ka walaalayaal, islaantaasi waxay ku dhimatay Ingiriiska. Waa islaan wadaniya oo dadkii dumarkii wadanka usoo halgamay, calanka usoo halgamay. Inanteeda Ingiriiska la joogtay. Waa kaa de waa lagu soo booday dhakhtarka in yar ku jirtay. Dee waa taa, Ilaahay waa kaa, way dhimatay. Dee walaalayaal, waa islaamihii calanka usoo halgamay, hooyooyinkii asalka de weeyaan. Hooyadaaba ugu dambaysaba, iyadiyo dhowr islaamood ba hooyooyinkiiba ducaa kuyiiba oo dadkii calanka, hooyooyinkii dibadaha bay ku wala, dibadaha baa la wala tagay, caruurahoogii wala kaxaysteen. Ma arkaysiin wadankii markaa de problem. Markaa walaalayaal, islaantaa usoo duceeya oo Ilaahay jannadii firduusa geeya dhaha. Waa kaa dee samir iimaan. Caruurteedana waxaa leenahay samir iimaan. Walaalayaal, dee xaggaabaa lagu wala socdaa, waa chacun son jour. Xaggaabana wala sugaysa. Dembigaa laska wala ilaaliyo, dee dembigaa laska ilaaliyo, ajarkaa la badsado, xumaanta badan, xaasidnimada badan, dhicista badan iyo waxaan waxaa la tegaysa ma jirto. Kafa yaroo intaa la eg baa lagu xidhin, nin kale oo qanaasan ku garanayn ayaa kuu meermeeri oo saa kuu tuurtuuri oo jirkaagii, timahaagii, waxyaaba loo diray, shiciradahaagii xirxiiri yaa kuu dirta adiga. Waxaa yaa meer gaalada karaafaad baa loo xidhaa. Hay, dadkiiniiba hadhow tolo sidaa ku wala eegi, 2 cisho dabadeed waa lagu iloobi. Ay, waa problématique bilaadanku. Ay, hadhow tolan xisaab baaba la galiba, dhaxashaadi waxaa ka tagtay baa lasku wala dardaray oo lasku wala caloolxumo, reerkaasi wala galayaan oo qaarsi wala xaraamtimeynayaan oo waa problématique. Ilaahay khayra ka dhimaan. Laakiin waxaan iga codsanayaa islaanta Soo duceeyo islaantaas, islaamaha ugu fiifiicnaabay ahayd, hooyooyinkii fiificnaaye ee qalbigoogu nadiifahaye waddanka usoo halgamay ahaayeen ee daacadda ahaa. Hooyooyinka niminka manu garanayno, waa Sucaatuwi iyo Zaynaruus oo malyuuno baanka saa uga soo saaranaysa hooyooyinka iminka oo gangsaro weeyaan kuwani. Hooyooyinkii hore hooyooyin fiican bay haayeen. Marka waxaa leenahay islaantaan usoo duceeyey. Profesorkii inuu soo galay, professor, waa soo hadli karaysaa, adaa iskale waktiga caawo. Adigii yiri yirda kaalay iska soo hadal. Ismaaciil Cumar Geelle bedil baa leenahay, haddii kale waa ceeb. Hay, waa ceeb madaxweyne uu dhakhtar samaysan kari waayo, dhakhtar dibadaha isku daweynay, oo waddanka uu madaxweyne u yahayna laga hadli laayay 15 cisho, cid ku hadal haysa ma jirto. So très dangereux ma? Yaa waddankii kaga tagtay? Yaa shicibka kaga tagtay? Yaa agoomaha kaga tagtay? Yaa masaakiinta kaga tagtay? Adigaa ka wala mas-uula ma madaxweyne ka ama? Sidaa loo boobaya intaa yaray xidhan tahay iminka, intaa yaray maqan tahay, sida dadka loo galayo war ma haysa, sida meesha inay wax badan kasii dardartay. Ma order baa jira? Hay, ma xafiis kastaa lagaa caya, odaygu ma soo noqonay, waxyaabaha aan afkayga kasoo saari karan bay wala leeyahay oo magaalada saa u duuraya. Yaa kaga tagtay ummaddan? Yaa kaga tagtay? Waa kay ma Zakariya kaga tagtay oo askarnimada unu yaqaana oo direys sita habeenka markuu seexanayo odaga adeerkeys ka saaro? Yaa kaga tagtay de waddankan? Waddankan badbaadis buu u baahan yahay, siyaasad buu u baahan yahay, askarnimo uma baahno, aqli buu u baahan yahay. Haye professor, ku socoaye, bal nafis oo siyaasadda Somaliland iyo waxyaabo badan noo falaaqee. Waa kaa walaalo, waan aamusay. Alow, ima maqlin? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ma ka booda?
Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Ku soco, professor.
War waan kusoo salaamaya walaalka, aad iyo aad baan kusoo salaamaya. Jasaakum Allah khayr, Allah ya sharifak, Allah ku sharfo. Wadaniya baa tahay, ninta laaliyaaya tahay, wadani badan baa kaa buuxa, daljacayl baa kaa buuxa. Allah ku barakeeyo adiga iyo asxaabta iyo daawadayaashiina. Aad iyo aad baan iisoo salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leenahay. Salaanta diinta muslimka ku bilaabaynaa. Adigana waan ku salaamay, Farxaanow. Kulley waxaan rabay inaan laba qodob ka hadlo. Horta marka hore inaan hambalyino dimuqraadiyadda ka dhacday Somaliland iyo Cabdilaahi Ciro, inaan macnaan hambalyino xusbiga Wadani uu ku guulaystay, inaan halkan aan ka nidhaahno hambalyo. Doorashaad qabsateen, dimuqraadiyad baad samayseen, dimuqraasigu waa caynkaa. Maantana adigaa joogay, shalayna Muusa joogay, maantana adigaa jooga, berrina qof kalaa qaban. Bahashu waa isku ul isku dhiib weeyaan, waa relais, relais baa lagu dhahdaa afka qalaad. Waa usha marka orodka 100-ka mitir la wareegayo, 400 mitir waa la isku dhidhiibaa. Marka waa relais noloshu. In adigana Allah ku garab galo. In madaxweynihii horeetana waxaan leenahay wax wanaagsan baad soo qabatay, adigana Allah ku nabad yeelaan leenahay, oo meeshaad Allah kugu nabad yeelo, waddankaagana waad nabad yeeshay. In ninka odayga Cirana waxaan leenahay waddanka waa kaa hogaami, waa waddankaagii, waa dalkaagii. Qabiil ahaana dee ninka u badan waa kaa dadka hogaami baan leenahay. Hambalyada waa ku farxaan oo taa waad iga haysaa baan malaynayaa.
Si fiican, ku soco.
Marka waxaan leenahay walaalahayo, nimankii Ismaaciil Cumar Geelle baashkiisiibaa maanta lagu soo qoray. Wuxuu hambalyeynayaa Wadani buu hambalyeynayaa Ciro. Marka maxaa uga 15 inuu hambalyeeyo? Shalayna Musabix isagaa soo saaray, maantana isagaa riday oo Wadani lacag iyo kharash geliyey oo liidaradii iyo iskugu wada yeedhay. Marka waddankeenna, dalkeenna ma waxay noqonaysaa waddan lagu ciyaaro turub buu noqonayaa? Marka waxaan leenahay shame on you.
May.
Ka leenahay adigu halkeed joogtaa baan ka leenahay.
Professor, makaa yara dhex galaa?
Haa, ku soco, haa, si fiican.
Arrintaani anigu kuguma raacsan, isagu muu ridin. Raggani waa rag anaga naga duwanoo way tashadeen, brother. Raggan sida kuweyn oo kale iyo maahan. Raggan waa rag adeer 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 kala baqa maahan, kuweyna la wala iibsaday oo calooshooda waxyaabo tiri doonshiri galay oo mid kastaba laga hayo point faibledoodii wixii oo dhan. Raggani adeer waxay doonayaan ninkani anigu ma malayo in Ismaaciil Cumar Geelle sheekadan ku jiro uu kala iibsaday, lacaguu ku buufiyey, laakiin waxa weeyaan objective bay raggan wataan. Waxay wataan fikir buu wataa ninkani, fikir buu ku socdaa. Fikirka Ismaaciil Cumar Geelle kuma waday.
Kulmiya fikirka Muuse Bixi baa ku waday, maxaa leedahaa, war ninkii haddeer ka wala sheekaysanay, bal iidaa baa tiri caawe ay ku soco, haddii kale anna wayla sii macaanaan.
Ku soco, ku soco, ku soco. May ku hadal, ku hadal, soco, soco, soco.
Kulmiya ku waday fikirka, maxaa leedahaa, Ismaaciil Cumar Geelle markay isdarareen buu ka bedelay. Muuse Bixi baa ku wadayey, maxaa leedahaa, waa adiga arki gaar republikaanga waxaa kale laga soo tababaray Jabuuti baa laga soo tababaray, sida wax afka loo afduubo, sida dadka loo aamusiiyo, waxyaabo badan bay soo barteen, waa system.